Anigoo 92-kii, 94-kii, 88-kii halkaa un baan taaganay. Mar baan sanad ka maqnaa, meel kaloon tagana ma haysto. Ninkan baasaboorka haysta ee lacagta haysta ee meeluu qabta garanaya ee baasaboor ku baxsadana haysta, dee anuu intaa ma hayo, idina ma haystaanoo ila mid baa tihi. Waa dooro intaasaan kaga baxayaa. Doorashada soo socota yaa laynagu khamaareen. Nin carari karaya oo meeluu taga haysto oo adduunyo haysta iyo nin baasaboor halkaa ku haysto gabadha iyo carruurtuba u haysto, yaanu inaga inagu khamaaren. Maalin walba intuu ninkuu yimaado oo uu soo hor fadhiisto adigoo aqoon-yahan sheeganaya, kumuu yidhaahdeen reer hebel baynu nahay, go'aan baynu soo gaadhnay, codkeennuna waa halka ah. Aqoontuna maanta Somaliland sibay yaro tahay. Cali Khaliif Galaydh oo sharaf leh oo dalkan Somaliland u dhashay oo jaamacadaha Maraykanka ugu qiimaha badan macallin ka soo ahaa oo wasiir soo noqday, maanta geed yaroo gololu hoostiisa fadhiya, xuquuqaynaan garanayna wuu raadinayaa. Somaliland bay ahayd inuu yimaado, madaxweyne ka noqdo, anigay kasbado, xaqayga doonto, xaqiina doono. Halkuu maanta fadhiya muu lahayn. Walaalkii Jamaalon beri dhawd u hiiliyey oon adeerka ka raacayna geeliis meel kaluu ka galay. Anigana adeerkay waabuu igula coloobayba oo wuxuu yidhi berigii baa Jamaal ku tiri waad ka gardaran tahay.